Kusoo biiraynaa.
Horta meeshan waxbaa ka soo socda, meeshan waxbaa ka soo socda.
Wararkaasaa hoos hoos u jira, anaa hadda ku sheegaya, Samafalo. Laakiin nimankii Axmed Garaad baa yiri annagu iskuma hadlaynayno.
Su-aal baan
Iyagu waaba shireenba, 2 cisho kahor bay shireen.
Haa, waa gartay.
Marka la yiri, marka waxaa la yiri nimankan Axmed Garaada Buhooda idinla degan baa ka dayriyo yiri halkaa naga joogeen nimankaas, laiskuma aamini karo.
Walaalo, waxay ii sheegeen maanta, waxay yidhaahdeen haddaanu la heshiin lahayn Waqooyi Bari, shuruud adag bay wataan. Ilaah baan kugu dhaariyey, waa inan maanta waxaa tahay reer Waqooyi Bariye, maxaabiista miyaydaan lahayn war naga qabsada oo kuwa yagiina siiya oo aynu walaalnimo iyo jaarnimo miyaydaan ka hadlayn? Ma shuruuddaad weligiin ku xidheen?
Xabadoo dhacaysa soo nigi dhaawacooda u gudbinayni.
Alla inaadeer gursanaa dadkani, alla inaadeer malabka waran.
Xabadoo dhacaysa horta Habar Jecla dhaawac ma u dhiibna mise uma dhiibin?
Haa, habar xabadoo dhacaysaad gudbinaysa.
Ma colaad baan u qabnay?
May. UK.
Annagoo xabadda gudbinayna intay Burco shir ku qabteen, Faysal Cabdi Bataan u yeereen, ma dheh Faysal annaga ku garab taagan sida iyagu ina hayad yihiin.
Waaye, haddaba mid baan kuu sheegay, labadeena caawa duubta, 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 labadeeda caawa wataa qalasad bay hor fadhida, annagu anigana Somaliland baan matalaya. Caawa iga guddoon, haddaan intaa ku odhan lahaa ood intaa igu jawaabi lahayd, hadal kuwa gamma noqon lahaa. Anaa bilaabaya. Walaalo UKA, adigoo ah Waqooyi Bari, waan kuu soo hoyday. Khaladkii Muuse Biixi sameeyey iyo ina Kaahin iyo xasuuqii laydiin geystay, inkastood naga magdhabateen, haddana wixii idinku dhacay xaal iyo apologies baan idiin wadnaa. Haddaan Somaliland nahay, waan idiin soo hoyanay. Maxaabiistiinni waa tani, guddooma, kuwa yagiinana siiya, walaalnimadii iyo jaarnimadii iyo na noo soo celiya. Haddaan intaa ku idhahdo, ilaah baan, maxaad odhan lahayd?
Horta Samafalow, intaas waa intaasoo Cabdiraxmaan Cira yidhahda ku dhamaan lahayd.
Horta ma aqbali lahayd? Ba garaadad baa tahay inaad aqbashay, ii sheeg.
Inaade wixiinana hoo, wax iyagana hoo, deris walaalaha oo xalaala aynu noqono. War walaahi inaan diidanay, qof dhulba haddoo diidana ma jiro.
Acuudu, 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 war.
Weliba anagoo fictama dhibaataysan, xitaa magdhowna siiyeeda melihi.
Laaciil weynaa, war rag iyo dumarba way naga adkaadeen muxuu ah Waqooyi Bari.
Walaalayaal, wixiinana qaata, wax iyagana qaata, maxaa inoo xaday? Intiina qaata, intayadana qaadana, xaggee su marnaa?
Waaye Barkhad Batuuna, waad i daawanaysaan iyo sirdoonkii Somaliland owe, arrinta intaa ku eg ayaad horta Dhulbahantuma dadkay cunaan? War hartiguma dadkuu cunaa? War kuwaad iminka la joogteen ma waxaad moodaysaa Majeerteena u tagteen? Kuwa iminka inantaan adeerka u ahay ay u tagtay gooshu khayr Allaha siiye iyo qadaqarayay la joogaan, isla Dhulbahanti un baan u tagno. Waa dad walaalo oo meesha wada leh. Ma waxay moodayaan caqli waxay ku leeyihiin
Lugatoor baa kusoo sameeyey.
Annagiyo bay kuleeyihiin, annagiyo Puntland heshiis waxaanu ku nahay si aan u godoomin lahay Waqooyi Bari. Allah xoolaysanaa dadkani, Allah xoolaysana.
Puntland Waayo marka Puntland waayo?
Dee waa xoolo Ilaahay dadkan. Bal iminka arrinka
Xugaanka Puntland waayo?
Allah.
Dad qayilsanoo Hargeysa ku qayilaya la sheekaysanaya.
Allah inaadeer, bal dhibaatadan dhacda eeg, bal ceebta.
Lugatoor bay caawa joogeen, Lugatoor waayo?
Lugatoon waayo, waa madaxweyne ku-xigeenkii.
Caawa gurigiisa ma joogeen mise may joogin?
Baarlamanku waayo, wasiiradu waayo, oo wadanka Dhulbahante inta yar baabay arkeene, dhulka ugu badan uu leeyahay Nugaal maaha, ilaa iyo Puntland kala bar buu leeyahay. Bal waxaan xoolaha aan fahamsanayn ba eg.
Caawa eeg, Puntland waxa ku leenahay kuu sheegaya. Waxaanu ku leenahay 31 agaasime, waxaanu ku leenahay sideed wasiir ku-xigeen.
Acuudu.
Waxaanu ku leenahay shan wasiir ee oo qaar ay yihiin. Waxaanu ku leenahay 17 baarlamaan oo xildhibaana. Waxaanu ku leenahay madaxweyne ku-xigeenkii. Caawa haddaan Dhulbahanta ka dareero, Puntland ma jirayso.
Haddaba walaalo, bal hadda iminka
Isaa ani waxaa garan waaya waxaa cuntaan. Puntland waxay leedahay 54 agaasime, 30 baa Dhulbahantaa.
Waryaaleen, bal iminka inta
Puntland waxay leedahay 52 wasiir ku-xigeen, 25 baa Dhulbahantaa.
War bal Ilaah baan kugu dhaariyey.
Puntland waxay leedahay 66 xildhibaan, 17 baa Dhulbahantaa.
Aqlabiyadda iyagaaba u badanba marka la yidhaahdo la dhex dhigo.
Madaxweynaha kastoo Puntland ka soo baxay annagaa soo saarna.
Haddaba in adeer, Allah ha ku barakeeye.
Marka dad waa baa dadka kula jirna annagu marka.
Waxa aynu caawa halkaa ku dhammaynay labadeennu intaas oo qura ayuu dalkuba ku hagaagi lahaa. Madaxweynihii Ciro.
Majeerteenka haddaan ka dareerna dowlad ma noqon karaan, booska ayaa buuxinaya.
Allah, muxuu yidhi? Puntland waa Dhulbaanto shaar kala xidhan buu mid baa soo qoray, Yaxye.
50 plus 50 baa nahay. Beesha dhana Cali Saleebaan, beesha dhana Cali Saleebaan saddex afar xildhibaan bay ku leedahay.
Ha, mid baa wuxuu yidhi baarlamanka wasoo kuwan jooga. Bal walaal, waayo waxaan ku weydiiyey niyow Dhulbahantaha halkan jooga gartayee 24-ka sana saacadood Hargeysa laga soo caayiyo Berbeeriyo.
Somaliland waxa jooga 11 xildhibaan oo Dhulbahantaa, 10 xildhibaan oo Dhulbahantaa.
Kuwan Hargeysa jooga maxay yihiin markaa ee
Sagaal xildhibaan gudoomiyaha baarlamaanka maaha, sagaalka kale aqalka sare iyo aqalka hoose ku jiraan.
War annagaa war aragnay, war yaaraheen, war xaggee lagu socdaa? War iminka Ilaah baan kugu dhaariyey, intaa aynu isnidhi aynu labadeennu ku heshiinay miyaa miyay Somaliland garan laaday?
Waxaa lagu leeyahay Maya, horgallada Somaliland jooga ee Dhulbahantee sagaal wey, 10 xildhibaan bay Somaliland ku leeyihin. Gudoomiyaha marka laga saaro waa sagaal. Haddana waxay ku leeyihin Isaaqa iyagoo murqaansan Dhulbahanta waa cadow. Dad waa waxba darta kula jirnaa. Haddaanu cadow kuu nahay, maxaad gudoomiyaha baarlamaanka uga dhigtay?
Waa waalacas, waa waalacas.
Haddaanu cadow kuu nahay, golaha guurtida maxaan u fadhinaa?
Bal aan dadkan soo qabto, ma garanaye, bal soo qabsada, soo qabsada. Waa kuwii reer Somalilandow, bal dadka miyirka qabow soo qabsada. Horta anigu waan xarkay walaalo Isaaq badan oo wallaahi ehlu khayra oo wallaahi sidaan iminka aan u hadlaya anigu u hadlaya oo fahmay noloshii oo ku odhanaya waxani waa dulmi adeer, dulmi haynoo soo qaadina. Waa bal soo qabsada macalaantiyow waayahay.
Fihimay soo dhawow, Caashatuuray soo dhawow, Saynabay soo dhawow, Ilka Yaray soo dhawow. Haddana waxaa lagu leeyahay Sool Bari iyo waxa dega waa cadow, cadow dhale lagu soo duulay. Horta maskaxda iyo maskaxdiinu anigu waa garan waaye. Waxa horta cuntaan ma noo soo dirtaan asla waalanay.
Labadan Dhulbaante maxay kala yihiin?
Horta waxa cuntaan baan garan waaye anigu.
May, waxaad ii kala sheegtaa kuwa lacaa iyo kuwa Hargeysa jooga. Horta ma laba Dhulbahantaa?
May, waa hal Dhulbahantee ka Hargeysa joogana qaadku aad u badsaday, kanina miroogu ah.
Waa bal waaye, soo dhawow Jacfarow, soo dhawow. Ninkan waaba ciidankii qaranka malaha. Waa bal soo dhawow.
Qarankeede salaamaya Safaro.
Aa dee maxaan ka garanayaa niyo maryahan baa soo ekaadee. Waa bal soo dhawow, maxaad leedahay meeshaa waxaa ka dhacay?
War waa salaamaya adiga garaadaba naabtiday.
Somalilantii qof ma soo qabsanayaba, way wada baqeen, waxay isleeyihiin.
Somaliland ma soo qabsan karaysa. Inataas waxa weeye iyada af iyada dhegeysananaa, anu iyada dhegeysananaa.
War waabay markay arkeen UK bay wada yaaceen badhaga.
Wallahi way yaacay, waa qodobaysatay, si fiican baa u kaftamayseen.
Dee magaca waabanu heshiinayba, anagii dhammaynayba arrinka. Intaasuu Ciro iyo Somalilantu garan laaday. Walaalayaal, wixii dhacay raalli ka noqda, khalad buuha, walaalayna cafiya. Walaalayaal, maxaabiistiinni waatan hooya, kuwayagiina siiya. Walaal, raalli kamaan ahayn dhibtii laydiin geystay. Walaalayaal, iminkana walaalnimadii iyo sharaftii iyo jaarnimadii noo soo celiya. Ereyganay ka cararayaan idoor oo dhani waa jaarnimada. Dowlad baa nahayo yoocada oo Ingiriis baana siiyo. Ma ninka 300 oo technikaa kaa qaaday ee 3000 oo qof ee askartaadiya laayay ee 500 jeelal ku xidhay ee technikadaadii ku xaragoonaya ayaad mar dambe ula tegi kartaa? Faataabaq iyo yoocadan ku dhaafaya. Waxan niyo caqliga niyo reerkaygu waxaan cunaan baa garwaa.
Laakiin waxa ku weydiisaa Safaro.
Su'aal baan ku weydiinaya. Magaalada Gibile annagaa xukunaa.
Haye.
Gibile annagaa xukunaa.
Xageed ka xukuntaan?
Annagaa mas-uulka ah. Berberana annagaa mas-uulka ah.
Haye.
Ciidanka qaranku ayana way soo xidhayaan xadka Itoobiya.
Maxaa dhacay?
Haye, qof haddaan ku iraada ka waran.
Oo waa lacas, waa waalidii oo cas.
Xadka Itoobiya ciidanka qaranka waqooyi bari waa soo xidhay, haddaan ku iraada ka waran.
Dee waa waalidii oo cas.
Islaanta Gabiley joogta maxay oranaysaa? Nanaag wala baa tabar naga.
Naag waalan baa tay kuna Gabile, maxaa kusoo gaarsi?
Jibriil Abakor baaba kula yaabi doona oo halaaga oo reerka noogu badan Sacad Muuse.
Dee annaga ninka nagula ka waran garow kantaroolkeeda usoo xirayso nin waalaba.
Waxaan cunaan garan waaya anigu. Bal iminka Barkhad Batuun baa ku leh Sool Bari weerar baa lagu soo qaaday, ra-iisul wasaare Xamsaa jooga. Waxa weeye United Nationka intuu isdaba dhigay mid baa ii soo sheegay, maan dhegeysan. United Nationka yaa haya cajalkaa oo inoo shidaya. United Nationka, Qaramada Midoobay, halkan AU, Jaamacadda Carabta, waxaanu ka codsanaynaa inay naga soo gaadhaan Xasan Sheekh iyo waar ma dhul dadkii lahaa ay u talinayaan baad iska sheeganaysa.
Inaadan haddaan u jawaabi lahayn annagu Barkhad Batuun uma jawaabayna dee.
May kadaa
Marka inaga daaya, qof kale usoo dhiiba, sabaroonkii usoo dhiiba.
May halkaa waaye waxaan siinayaa hadda bal hadda ku soco onkadow.
War waa islaamaya samafalow in adeer sharaf iyo karaamo dhammaantiin waa islaamaya, UK-na waa salaamaya adeertay. Waxa weeye warniya wallaahi samafalow, waxyaabaha ma garanaysaa mar walba qolalka aad timaada ayaad ma garanaysaa xaqiiqada iyo runta aad ka hadashaa. Waxyaabahaas un baana lagugu caayaayo, lagugu nacayaayo, lagugu dee qofka runta haddaad dadkaaga u sheegto kugu nacayaan, dee taas waxba soo kordhin mayso. Xaqiiqadu cidna waxba ka bedelayso. Nin walba waa indhihiisa oo macallin ah. Ama ha qayliyaan UN, ama ha qayliyaan maxaa la dhahaa, war shalay toole isagu Hargeysa Yahuud buu keenay, ma cid baa ku haysata oo soo hadal qaaday marka?
May.
Deegaano uuna lahayn. Warniyo dadkani nabadna waan rabnaa bay leeyihiin, sida ay u dhaqmayaanna kaale adigu sheeg. Marka anigu sida aad u yaabantihiin baan u wada yaabanahay, waxa ay cunaan kaale adigu sheeg. Marka kolley iyaga kolley xaqada soo taaban doona, meeshay ku dambeeyaan waa eegi doonaa.
Bal hadda sigoo waxaan soo qabanayaa maamo la yidhaha Kaaba Nuura oo Sacad Muuse ayagaa oo Muusow yaad nagaga tagtaya oo waalanba hadda way waalantayba gebigeedu, waa kuwa Xawaadle ka mudaharaaday yidhaha Muusow halkeed nagaga tagtay. Soo qabso Kaaba Nuuray, kadabkaa gooye. Way baqatay, way iga baqatay. Waxaan idiin sheegayaa iminka afar baad ku saarantihiin, saddex, afar baad ku
War anigu ma baqdee, alla ishaydu galowda ma taqaan walle.
Waaye Kaabanuuray, maanta waa adiga arkaya saddexda qof ee halkaa inaga hooseeyaaba waa garaadadii. Bal hadda arrin baan ku tusayaa qolkayga. Horta waan ku faraxsanay maanta inaad qolkayga soo qabsatay, inan adeertayo Sacad Muuse Subeer walbaa tahay. Halkana waxaa inoo saaran gooshii Ilaahayaa barakeeyo oo intay magacii Subeer walna kor u qaaday iyo magacii Somalilandba Puntland la soo ciiday 28 guuradii dadka walaalahaya. Halkana waxaa saaran suldaankii dee guud ee Subeer walo, adeerkeeda, geesigii geesigu dhalay. Waan ku xaragoonaya inantaana waanu mahadnaqaya. Halkan mooye inaad dhegaysanaysa, waxaan wada hadalnay dadkan saaran qolka saddex afartaaba iyo inta hoosta iga dhegaysanaysa oo afayeenay tahay UK. Waxaan idhi walaal UK, khaladkii dhacay iyo walaal xasuuqii Sool ka dhacay raalli kamaanu hayn. Madaxweynihii sameeyey Muuse Biixi iyo ina Kaahin buu ahaa. Annagu awood maanu lahayna, siidhigaa la afuufay. Wixii dhintay idiinma soo celinayno, raalli ahaada. Hadda waa sidaa, waa caadi wataa inantu maqlayso. Raalli ahaada walaal, ciidankiinii hooya, ciidankayagiina na siiya, walaalnimadii iyo jaarnimadiina noo soo celiya. Maaha yoocada iyo Ingiriis baana siiyey iyo Balanbalaya iyo Sool maaha walaalaya. Markaan intaa ku yidhi inantaasi si gobonimona waxay u tiri oo dadka qolka ku jira u khushuucay, samafalow waa naga gelbis, annagu ciidanka shuruud ku xidhi mayno, kuwiiniina qaata haddaad khaladkiinii qarateen, walaalnimo iyo jaarnimo haynaga dhaxayso. Ma intaasay Kaabanuuray qarankeennan iyo marankeennan laga sheekaynayo, ma intaasay maxaabiisteennii oo halkaa ku xidhan ku soo dayn laayihiin, maxaabiista dadkana u haystaan? Ilan waa labadaa kelmadoodi. Maxaad aaminsanta adigu?
Horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, inta hoos joogta, inta korka saaran, adiga laftarkaaga oo samafala ah, aad baan idiin salaamayaa. Inaad ereen horta Somaliland intay duushay Laascaanood kumay duulin, in yar ii adkayso. Ciidankoodii qaranku ahaa waa ciidankii 15 sano mise 17 sano dhex joogay, ilaalinayay, la cunayay, la cabayay, la seexanayay buu ahaa ciidankoodu. Hadday dilaan iyo iyo hadday xidhaan.
Halkee lagu duulay horta? Halka Lagu duulay ma Burco, ma Hargeysa, mise waa Lascaanood?
Meelna laguma duulin. Laascaanood 15 sano mise 17 sanoba ciidanka Somaliland wuu joogay.
Ciidan duulay oo Hargeysa intuu ka duulay Laascaanood ku duulay muu ahayn. Ciidan degan buu ahaa.
Weydiin karaa?
War maya, baldaa doonkooda daa inaad rabtaa soo
Ii kaadiya inaadeer.
Ay,
Soo boodinay.
Hablaha iyagii Muuse Biixi u dhimanayay halkeed nagaga tagtay? Waa waaweynki.
War Muuse Bixi waa loo dhintay, waana loo dhimanaya, waana loo dhiman doonaa Muuse Bixi.
Waaye 8 bilood Adeerkeen Muuse Biixi 8 bilood Laascaanood madfac mala dhaciyo, kabaha ma lagala baxo, mala soo eriiday?
Waa geesigaa geesigu dhala halkaa taagan. Inaadeer, wixii dhacayba horta wixii dhacay buu ahaaye indhaha lagu wada hayay. Cidina may soo eryateen ciidankaa, cidina may jabiseen. Waad ogtay qayb adigaagana aad ka mid tahay inay soo jabiyeen ciidankaa, jaajuuseen mikrofoonkii, bahalkii kala hadheen, taarkii kala jabiyeen, ka dhaxadleen, jaajuuseen. War waxani waa taariikh qoran inaadeer. Markaa xaqiiqada lagu hadlayo, Laascaanood hadday ciidanka haysanayso iyo hadday soo daynaysaba iyada xoro ah oo qabsatay oo gobolkeedii weeye. Ka iyagan hadda kuwii halkan ku xidhnaana haddii la sii daayeyna, dee ninka maanta haystaa sii daayey. Hadday xidhan yihiinna dee waa laisweydaarsan doonaa maruun marun bay dhiciin laisweydaarsado wixii nool, laakiin inaadeer cidikumay.
Adigu xasuuq Adigu xasuuq inuu ka dhacay Laascaanood ama waqooyi bari ama Sool haddaad doonto u garo, inuu xasuuq ka dhacay janas ka dhacay, waa nagaga xidhayaa meesha, inuu xasuuq ka dhacay ciyaalkii xabaalwadareedadii anigu aan soo arkay indhahayga, dadkii la kala aasi kari waayey, dadkaasoo daacada oo aan hal qori haysan, madfac uu dabada Muuse Biixi u qabtay. Ilan aakhiro qabri yar baad gelaysaa, ha odhan waa nin Sacad Muuse awn. Ilaahaaga ka boqo. Adigu ma aaminsantay Laascaanood inuu xasuuq ka dhacay?
Inaadeer, anigu ma aaminsani inuu Laascaanood xasuuq ka dhacay, janasaydhna ka dhacay ma aaminsani.
Ay naga xidhin qolkeeda, waa lagu fahmaya magacaa soo qaaday.
Okay, aniga igu dhacay, anu aidha aidhkaasi igu dhacay. Laascaanood xasuuq ku dhacay may jirin, cidina may dilin, cidina waxba umay geysan. Ayagaa ciidankoodii la dagaalamay, iyagaa soo kaxaystay Daaroodoo dhan, iyagaa Jareer soo kaxaystay, iyaga halkaa maalin walba gaadhi layna lahaa, reer hebel baa soo gelaya, reer hebel baa yimi. Dee ciidankii banaanka caday iska fadhiyeyna adig iyo koox lamidi waa tajaajuusteen. Xataa ka maanta madaxweynaha abaa jaajuusay ciidankii, jabiyey, waxna xidhay, waxna qaatay.
Waayo kaabaa su-aalaan ku weydiinayaa. Waxaad ka mid ahayd, anigu waan si fiican baan ku aqaanaa, dumarkii lahaa soo qabo garaadada Muuse, waynoo garaawiya gawrac Muuse, ha u xiliya, ha u fasax ciidanka. Miyaanad ka baqayn qabri yar baa lagu gelinayaa 2 mitira, cudbi baa dabada lagaa gelinaya iyo dhegaha? Maad ilaahaaga ka baqayn? Ma maxaad u dafuraysaa inuu
Inaadeer, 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 aniga ha igu xidhin iyo waad dhimanaysaa iyo cudbi baa lagu gelinayaa. Iyo kan tii caruurtooda cuntay baa maanta Hargeysa dhex joogta oo ina Quujo ah, tii wiilashooda cuntay ee xagatay ee ciidda hoosta ka marisay dhallinyaradoodii wada qoorta dheerayd ee intay naasaha garbasaar ugu soo xidhatay ka catidhi dhallinyaro yaryaroo iskuulla dhiganaya oo jaamacadda dhiganayay, butidii cuntay baa maanta Hargeysa dhex taaganoo calankii ay shalay ka dagaalamaysay ayay maanta huwantay garbasaar ka dhigatay oy dhundhunkanaysaa.
Waayo, maxaad samayn lahayd?
Inaanay cidi xasuuqin saa ku garo.
Hargeysa haddii lagugu soo doonto, maxaad samayn
Cid inaanay xasuuqin sidaa ku garadee. Aniga waa lay xasuuqay. Calan buluugan idhagayso, calan buluugana ma qaato, umana dhowaado.
Adiga ku Yaa ku xasuuqay? Yaa ku xasuuqay?
Aniga goonigoosadka raba aniga.
Maya.
Dowladdii Siyaad Barre.
Dowladda Siyaad Barre, qabiil bay.
Dowladdii Siyaad Barre anigay xasuuqday kowdhe, mana calaacalo, umana ooyo, waan ku noqonayaana ma idhaa. Haddii la xasuuqay, maxay durba la soo yaacay Dhulbahante? Muxuu la soo ordu Hargeysa la yimi? Maxay ina Quuja habeenba guri uga durbaantumanaysaa haddii la xasuuqay?
Ina Ina Quuje Hargeysay degan tahay, ina Quuse waa adiga
Samafal, aniga su'aal baa ii daysid, samafal, su'aal.
Hargeysa ma degane, maxay soo doontay? Waa naagtii dagaalka qaaday.
Maya, kaabay dhegeyso.
Naagtii ugu horreysay waranka qaadatay ahayde.
Kaaba, Iyo dhiigga kugu karkay. Dhegeyso, su-aalaan isweydiina. Ina Quuje iminka Hargeysay dhex timi, hartigoodii kasii horreeyey ee baarlamanka ku jiray, golaha deegaanka ku jiray, meel walba ku jiray ayay u timi. Waa naag laandheera ah. Shalayna way kula dagaalantoo nigiskay kaala baxdo, way ku bahdisho, waa tii ciidankii kaala hadhay. Maantana Hargeysay joogtaa, ku laandheeranaysaa, afka kabaha ku soo qaaday ku tiro, cid alla cid la hadli kartaa ma jirto. Adigu dhegayso, adiga mid baan kuu sheegay.
Dhegaysayna. Qolkaad leeday dhegayso horta, qolkaad leeday dhegayso.
Maydaan kuu soo koobay. Dhegeyso, su-aasha ka jawaab inoo sinay. Adigu inantaasi maantana waa adigan ina Quujo leefleefaya ee le hala nabadgeliya Dhulbahantaha Hargeysa jooga, kuwaana caaye. Adiga labadan Dhulbahante bal noo kala sheeg ee midna Hargeysa joogo, midna waqooyi bari.
Anigu inaadeer Anigu shaksi baanahay. Dhulbahante waa Dhulbahante, mana kala guro, mana kala qaado. Kooda laandheer iyo kooda laangaabkaana iyagaa is yaqaana, anigu ma aqaano.
La deegaanna maan ahaynoo naa galbeed degan baan ahay iyo Hargeysiya intii kasii galbeedaysa. Iyadaa ay soo doonato ii timi, iyadaa diyaaradda ka soo degtay, iyadaa soo gurguuratay, iyadaa calankii dusha ka huwatay. Am glad, waa ku farxay aniga horta inay ku huwatay, iyadoo shalay la xasuuqay dadkeediyo ay iyadu weliba u horseeday, iyadaa u horseeday.
Maasha Allah, joog joog. Waxaad qiratay
Iyadaa u horseeday.
Lama xasuuqan.
Waxaad qiratay xasuuqii.
Maya, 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 eeg eeg, dee intii la laayay.
Xasuuqii waad Joog, joog, joog.
Dee maya, intii intay laysay, intay dhalinyaro laysay.
Intaan kaa doonaya waa intaa.
Dee ha iga doonin, ha iga doonin.
Muuse Ehlunaar sameeyey waad qiratay, soo maaha?
Adiga Ehelunaarahay dhegayso, ehelunaar iyo qolkaagaad igu soo qabatay ay dhegayso. Intii la laayay Qoordheere halkaa lagu laayay, iyadaa madax u ahaydoo waa tii bakooradda dhex sidatay, waa tii soo kacay tidhi, waa kii garaadkoodii ugu weynaa yidhi gala dagaalka. Ma dhagax baa la tuurayay? Miyaanay xabadi dhacaynin?
Waaye
Markay ku soo yaaceen ummadda, miyaan la iska dhicin karayn?
Waaye ciidamadaadii qaranka ee lagaa hayo, ciidanna waad ka haysaa, bal hadda kaabay caqligaagaan eegaya. Dee kolley idoor waa dee waa kula wada mid reer
War aflagaadadu reeban, aflagaadadu
Idoor waa layna yidhahdaa, dhegeysa ila waa
Idoor aniga Dhulbahantana ima yidhaa, Majeerteenna ima yidhaa, labada midna kama aqbalayo.
Dhegeyso, bal caqligaagaan eegaya. Ciidamadii qaranka u shaqaynayay Laascaanood bay ku xidhan yihiin, kuwoodiina waa kuwa halkan jooga. Hab nooceeya ayaad iminka, bal waa kuwanoo laba aynala saarane, bal habka aad ciidankaagii u soo qaadanayso, ilaan dad kale kuma cunayaane waa Soomaaliya, iyo nooca akhlaaqdaad kula hadlaysa waa nooca, bal waa kuwan la hadal adoo ka doonaya ciidankaagii.
Inaadeer, taasi waxay ka dhaxaysaa madaxweynaha maanta haysta dalka ee madaxweynaha ah iyo waxay ka dhaxaysaa Firdhiye ayay ka dhaxaysaa, sida isku weydaarsanayaan iyo sida isku siinayaan iyo sida iyagu u heshiinayaan, labadaasay ka dhaxaysaa. Inaadeer, anigu haddaan baqleeyana ima soo daynayaan, hadday tu kale baqlaysana uma soo adigaaganaan laguu soo daynayn. Inaadeer, halkaa fadhiya si boodgaraynaya ayaanay kuu soo daynayn. Meesha madaxweyne Firdhiyay leeyihiin, anna waxaan leeyahay madaxweyne Cire. Iyagay ka dhaxaysaa siday u iskugu soo daynayaan labada maxaabiista xidhan.
Waayo Laba su-aalood baa igu kaa dhiman. Adigu xadkeennii, sida as everybody of we knows, qof kastoo inaga mid ogyahay, xadkeennii berigii hore yoocadu ahaa markii garaadadani nala joogeen aynu wada soconnay, maadaama aynu isdilay oo dhaawac iyo dhimasho iyo balaaya timi, maanta dee maryo dhiiglaan kala furanno, waxaynu isku hor fadhinaa Og. Og waxay isu jiraan labada ciidan, waan soo arkay, 500 oo mitir isku dhow way sarkayaan labada calan, halkaasay kala yaalaan. Hadduu madaxweynaha qaranku lugeeyana Oog ma dhaafi karo, hadduu taliyaha ciidanka, jananka ciidanka Somaliland lugeeyana halkaa ma dhaafi karo. Waaye adigu inan yahay Somaliland xadkeeda ma yoocadaad weli u taqaanaa oo reer Sool baad weli u taqaanaa dadkaa maanta Soomaali weyn ku bilan ra'iisul wasaare Xamse uu joogay iyo Xasan Sheekhba, mise xadkeenna walaal waxaad u taqaanaa inuu yahay Og?
Subxaan Allah, alla inaadeer, Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Yoocada weeye, xadku waa halkiisii. Lama taabtaan, lama taabtaan baan ku idhi.
Yoocada yaa yoocada yaa Maya, yoocada yaala, yoocada yaala dee ma
Fiimo Quuja Hargeysa joogta. Dhinaca Baasha Hargeysa jooga.
Waxaa leeyahay Makaahil.
Marka inaadeer, xadku waa halkiisii.
Maya, yoocada yaala dee noo sheeg, yoocada ma Habar Jeclaale?
Biyo kama dhibcaan. Somaliland baa Somaliland waa xuduudka Somaliland yoocadu, xuduudka Somalilandna waa lama taabtaan.
Habar walba.
Inaadeer, taa ku biyacad, waa lama taabtaan. Ilaahayow may boqolaal sano ka soo wareegto.
Waaye waaye halkaa Halkaa muudii gal haddaba. UK inantani dee waad maqlaysaa, garaad waxay tidhi niman dadka Dhulbaanta la yidhaha annagaa iskale haddaanu Isaaq nahay oo gumaysan jirnay annagaa, dee magaca iyaga halkaasay noo fadhiyayaan ilaa abid. Adigu maxaad leedahay mar haddaad dee aydaan yooca, mar haddaydaan walaal dee aad Isaaqan beri hore awowyadiin idin xawileen, dee maxaad u diidaysaa maad Hargeysa iska timaadaan?
Horta 88-kii shacab iyo dowladeed baa dirirtay.
Haye.
Xasuuqna kama dhicin Hargeysa.
Waaye.
Siyaad Barre wuxuu sameeyey iskuul bilaasha, caafimaad bilaasha, waxbarasho bilaasha, diyaarado bilaasha, airport bilaasha.
Haye, annaga ayaa baragnay.
Intaasaa loo sameeyey.
Haye.
Basaboor international adduunka meel walba kaga aadaana way lahaayeen.
Waan gartay.
Nimcadii bay xamili waayeen.
Haye.
Qofku markuu nimcada xamili waaye cadaabtuu raadsadaa.
Waan gartay.
Maanta isbitaal bilaasha ma haystaan.
Haye.
Oo dugsi bilaasha ma haystaan.
Oo baasaboor ma haystaan. Oo waddo ma dhisan karaan. Maanta waa qabiil yar, laakiin shalay waxay ahayd caasimadii labaad ee Soomaaliya.
Usoo noqo yoocada, yoocada muhiimadda waa
May waa soo noqonaya. Shalay waxay ahayd caasimadii labaad ee Soomaaliya, baasaboor bay lahayd, internationalu lahaa. Wiilka yaree Gibilay jooga iyo ka Hargeysa jooga London iyo America toos uga degay isagoon cidina qabsanayn.
Waar soo qabsada reer Somaliland oo deginantan xoojiya, haye.
Baasaboor iyo waxbarasho iyo iskuul iyo haayad bay lahaayeen. Maanta intii ma haystaan. Maanta waxbarashadu waa lacag, isbitaalka keliyaha waa la ooyayaa, wadan ma dhisna, shaqo abuur ma leh, warshado ma leh, gaaji dadku bakteeya, calan yaroo saddex kalarlana waa la wataa. Horta Siyaad Bar waxaasaa laga dhaxlay. Jenaraal Siyaad Barre waxaa leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaah qabriga Allow yaa qabriga yaa godka ugu geeya baan maqli jiray, Allow yaa qabriga ugu geeya.
Aynu u soo noqono. Xuduudaadii iyo xadkaagii baa lagugu haystaa.
Waa soo noqonay, waxba kama dhicin. Shacab iyo dadkeeda Hargeysa isku laayay, cidna lama laayo, cidna ma qaxin. Niman jabhada timadhaadheer baa jidka galay, dadkii bay barakiciyeen. Dowladda Siyaad Barre carruurta ma ay diri jirin. Intaasaan uga dhaafaya, caddaynna waa keenaya haddii caddayn loo baahdo. Intaasaan uga dhaafaya. Waxaa usoo noqonayaa qabiil. Horta qabiil qaran noqon kara ma jiro. Soomaaliya waxay leedahay hal nation, hal luqad, hal dal iyo hal dowlad, hal baasaboor, hal calan, hal fure iyo hal dal. 225 soomaa Soomaaliya fureedu. Hargeysa ma 23 bay leedahay?
May.
Xamar ma 23 bay leedahay?
May.
De Soomaaliya waa furahaasay leedahay, calankaana way leedahay. Khiyaaliga markaaynu mogta anagu Hargeysa ma joogno oo qaadkii dhaadheer Hargeysa ma cunayno, laakiin xaqiiqda waxa weeye Soomaaliya waana hal dal, waana hal calan, waana hal nation. Haddii cidi dowlad noqon lahayd, qabiil Soomaaliyeed baynu usoo noqonaynaa. Haddii noqon lahayd cidi qabiil Soomaaliyeed, horta Hawiyaa dowlad noqon lahaa. Accept garee.
Horta aniga waxaad ii sheegtaa UK yoocada ma Habar Jeclaale, ma Garxajis baale, mise Hawarbarwaale? Saddexdaa
Waa usoo noqonayaa yoocada. Haddii qabiil Soomaaliyeed oo mandaqada sevenka degani dowlad noqon lahaa, Jaalle Hawiyaa noqon lahaa, Jaalla Daarood baa noqon lahaa. Daarood ma cid ka badan baa jirta? Jaalla Daarood baa noqon lahaa. Horta qabiil Isaaq la yidhahdo dowlad ma noqon. Horta taa waa inaa accept garaysid, qof walbana waa inuu liqaa.
Acuudu.
Laakiin calan waa tolan kartaa, waad qaylin kartaa, diyaarada waad raaci kartaa, meel waad tegi kartaa, laakiin qaran ma noqon kartid. Inaad qaran noqoto ha ku riyoon, ha accept garayn. Qabiil hadduu qaran noqon lahaa, Jaallahawiyo Xamar haystaa qaran noqon lahaa oo Soomaali ka go'i lahaa, calan ku dhaqaadan lahaa. Taa waa qodob. Kelmad yooca la yidhaahdo, dee adigu Ingiriiska protect baa waay, adigu ku ilaalinayay, annagana uu nala dagaalamay.
Yoocadu miyaanay tii aan soo arkay Garowe ku taalahayn?
Yoocada waa taas.
Mise waxay ku taallaa halkan og agteeda?
Eeg eeg, annagu Gibilay annagaa ka mas-uula.
Kow.
Xadka Gibilay waa annagaa soo xirayna.
Dee shaqo kuma lihid, maadna waalaysa xadka Gibilay, annagaa joognay.
Annagu waxaanu nahay nimankii protectiga Ingiriiska la dagaalamay, mas-uuliyaddana dalkan annagaa mas-uul ka ah. Adigu Ingiriiska lama dagaalamin. Annagu waxaan nahay dadkii deegaanka lahay uu la dagaalamay. Adu waxaa lahay ninkii la shaqaynayay.
Oo kaa
Sideedana dal waxaa mas-uul ka noqda ninka mulkiilaha ee dagaalamay yidhahdo dhulkan ciidan anaa ale, taabto ciidan.
Haddii yoocadii lagugu qabsaday, adigu Gabilay maxaad maad Gabilay maad ugu qabsanaysaa?
Dee dhulkan baa anaa ka mas-uula, Ingiriiska la diriray.
Dee markaa waa ilaahuna waa dee.
Dhulkan Ingiriiski ma aduu ila diriray mise aduu kula diriray? Dhulka waxaa mas-uulka cidda gumaystaha la dirirtay. Responsibilityga dalkan annagaa leh. Adigu waad la shaqaynaysay, waad la socotay. Mulkiilaha dhabta waa aniga. Eg, gurigayga haddii aniga laygu soo weeraro samafalow oo aan iska daafaco, gurigayga xoraysta anaa leh. Haddii layga adkaado la jebiyena waa layga jebiyey. Ee gumaystahow ninka soo raacay mulkiile maahan. Adigu waxaad la safatay ninkii dalka yimid. Marka cidda dhabta ee mulkiile deegaankan ka ah, haddii xal la soo xidhayo, waa aniga.
Imikaan ku fahmay horta, imikaaban ku fahmay bariikaadi.
Anaa mulkiile ka ah waddankan.
Anigu waxaan u arkaa
Sugday, isuga, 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 hadalkaan qaybiye.
La dagaalantay.
Halo, halo, hadalkaan qaybiye.
Ingiriiskii maadaama la dagaalantay inaad Somaliland dartaan ku arkaa anigu.
Taaba hadalka Waan ku siinayaa, i dhegeyso, ha degdegin, qolkaygaad joogtaa. Hadal sidaa inantu hadashaan kuu dhegeysanay. Halkan waxaan daydaynay yaalay yoocada. Sheekadu way dhaaftayoo inantani waxay tiri anigoo inan reer waqooyi bariya, dee aniga xuduudayadu waxaba weeye waaba Gebile bay ku tiri.
Ingiriis baana nagu ballamiyey reerkan inaanu anagu gumaysano. Adiguna waxaad tiri Yoocadu waa xadkayaga oo Garowe ku taallo, annaga reerkan Dhulbaanta Ilaahay baa nagu ballamiyey. Bal hadda Kaaba Nuuray, miyaanay wanaagsanayn ila labadiinniba waa khaldantiine inaynu xaqiiqda u soo noqonno oo ah inay.